Fiiro gaar ah u yeelo ninkan xidhan dharka Deadpool. Muuqaalkan ayaa muujinaya isagoo si cad u socdo baakinka jaamacadda iyadoo maalin cadday ah. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, ninkaasi wuxuu si joogta ah u daba socday arday 21 jir ah oo lagu magacaabo Lauren. 2dii Oktoobar 2018, Lauren si lama filaan ah ayay u luntay iyadoo aan wax raad ah laga helin. 9 maalmood ka hor taariikhdaas, Lauren waxay tagtay saldhigga booliska jaamacadda, waxayna sheegtay in ay heshay fariimo hanjabaad ah oo ugu imaanaya lambar aysan aqoon. Isbuuc xig gudaheeda waxay la xiriirtay booliska ilaa iyo 14 jeer, laakiin lama rumaysan hadalkeeda. 9kii Oktoobar, 10 maalmood ka hor inta aan ninka la arkin baakinka, kaamirooyinka ammaanka jaamacadda waxay qabteen Lauren oo la kulmaysa ninka ay saaxiibka la ahayd, Shawn Fields. Sida laga soo xigay gabadha ay la degneed, Lauren waxay qorsheynaysay inay xiriirka u jarto isla maalintaas, laakiin mushaakiladdu waxay ahayd magaciisu dhabta ma ahayn Shawn Fields, ma ahayn magac dhab ah. Lumitaankii Lauren waxay ahaan lahayd sir weyn haddii aysan iyadu ka tagi lahayn cadeymo muhiim ah si dadku u ogaadaan wax ku dhacay. Wuxuu ahaa dhagarqabe khiyaano badan, qof si xeel dheer u khiyaanayay dadka, islamarkaana aan la rumaysan karin hal erey uu ku yiraahdo. Ka hor inta aynu bilaabin, ha iloobin inaad muuqaalka like saarto si aad ugu qayb qaadato koritaanka channelkeena, kuna soo biirto si uu kusoo gaaro muuqaal walba cusub oo aan soo dhigno. Sidoo kalena share-ta ha ilaabin. Koobkaada sharaab ama shaaxaadana soo qaado, ku raaxayso muuqaalka. Sanadku waa 2013dii. Lauren waxay la nooleed waalidkeeda Matthew iyo Chili magaalada yar ee Pullman, gobolka Washington. Waxayna ahayd gabar aad u faraxsan oo waqtigeeda carruurnimada ku qaadatay si wanaagsan, waxayna lahayd saaxiib lagu kalsoonaan karo. Waxay jecleed ciyaaraha, waxayna ahayd ciyaaryahan dhab ah oo aad ugu firfircoon. Markii ay jirtay 2 sano, waxay fuuli jirtay geedaha iyadoo aan cabsanayn. Waalidkeed aad ay ugu heleen kartideeda. Markii ay jirtay 10 sano, waxay gashay kaalinta labaad ee tartanka Olombikada carruurta ee Mareykanka. Markii ay dhammaysay dugsigii sare, jaamacadda Utah waxay siisay deeq waxbarasho sababtoo ah qaab ciyaareedkeeda sare awgeed. Sebtembar 2015, Lauren iyo waalidkeeda waxay tageen jaamacadda Salt Lake City oo ah meel ay ku jiraan in ka badan 20,000 oo arday. Waalidkeedana way ka walwalsanaayeen in ay ugu tagaan meel ay u jirto boqolaal kiiloomitir. Kalsoonideeda iyo degnaanshaheeda waxay ka caawisay inay si degdeg ah saaxiib cusub yeelato, gaar ahaan saaxiibteeda cusub ee Alex oo ay isla degnaayeen. 3dii sano ee xigay, Lauren waxay ku fiicneed wax kastoo ay qabato: waxbarashada, ciyaaraha, saaxiibtinimada. Waxay ahayd qof firfircoon, karti badan, qosol badan, cajiib ah. Laakiin habeenkii 1dii Sebtembar 2018, nolosha Lauren waa isbedeshay. Waxay ahayd bilowgii sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacaddeeda. Lauren waxay go'aansatay in ay waqti wanaagsan la qaadato saaxiibteeda ugu dhow Alex, maadaama uu yahay dhammaadka toddobaadka. Waxay ahayd habeen Sabti ah bartamaha magaalada Salt Lake ee City, iyadoo ardayda jaamacadda iyo dadka kale ku raaxaysanayeen noloshooda. Wadooyinka iyo baararka ayaa camirnaa. Lauren iyo Alexna waxa ay tageen baar caan ah lagu magacaabo London Bell, kaasoo 15 daqiiqo u jira hoygooda. London Bell wuxuu caan ku yahay muusigada iyo qoobka ciyaarka. Markay gaareen albaabka hore, waxa ay joogeen nin dheer, dhool cadeyna aad u qurux badan. Wuxuuna isku soo bandhigay magac ahaan Shawn Fields ka hor inta uusan u ogolaan in ay gudaha u galaan. Intii ay joogeen baararka, Shawn marar badan ayuu kusoo laaban jiray, wuxuuna la sheekaysan jiray gabdhaha. Markii saqdi dhexe la gaaray, Lauren iyo Alex waxay go'aansadeen inay hoygooda aadaan si ay u nastaan, maadaama maalinta xigta waxbarasho u jirto. Markii ay Lauren ka bixisay baarka, gacan ayaa taabatay garabkeeda. Waa isla ninkii ilaaliyaha ahaa ee quruxda badnaa, Shawn. Waxay isdhaafsadeen hadal kooban, kadibna wuxuu ka codsaday inay kulmaan mar kale. Lauren waxa ay siisay lambarkeeda, waxayna ballan ku galeen in ay is arki doonaan maalinta xigta. Waxaa la joogaa horaantii bishii Sebtembar. Lauren waxay isku diyaarinaysaa ballan ay la leedahay Shawn, ballankii ugu horreeyay ay weligeeda gasho. Laakiin Shawn wuxuu u ekaa nin dhammaystiran, qof xushmad badan, saaxiibtinimo leh, daryeel badan. Wuxuuna u sheegay inuu yahay arday cilmiga kombiyuutarka baranayo. Marka kulankooda dhammaaday, Lauren waxay ku laabatay gurigeeda, waxayna dareemaysay farxad iyo ammaan. Shawn wuxuu ahaa wax kasta oo ay gabar arday ah ku riyoon karto: nin degan, wanaagsan, shaqo gaar leh iyo xushmad leh. Wuxuuna muuqday nin dhaqanka qadiimiga leh. Maalintii xigta wuxuu waday casho, ubax ayuu u keenay, wuxuuna si toos ah uga codsaday inay noqoto saaxiibtiisa. Waxayna u muuqatay in ay la kulantay jaceyl dhab ah, laakiin saaxiibadeeda waxay bilaabeen in ay arkaan dhaqan la yaab leh. Xiriirkii u dhexeeya Lauren iyo Shawn wuxuu si tartiib tartiib ah u Inuu noqdo mid aan caadi ahayn. Lauren waxay tiri, "Wuxuu iga codsaday inaan xirto funaanad iyo sarwaal jeans ah." Saaxiibadeedan waxay bilaabeen inay ka walwalaan. Gabadhii madax bannaaneed ee ay garanayeen waxay noqotay mid ka shakisan go'aanadeeda. Wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf ah ula socdo Lauren. Fariimo badan, wicitaano badan, mar walbana waxay ahayd inay ka jawaabto. Saaxiibadeeda ayaa weydiiyey, "Maxaad had iyo jeer ugu jawaabta telefonkiisa?" Waxay ku oran jirtay, "Wuxuu rabaa inaan markiiba u jawaabo si uu ogaado meesha aan joogo iyo inaan nabad qabo." Dhowr toddobaad gudahooda, Shawn wuxuu si buuxda ugu baahay nolosha Lauren, wuxuuna bilaabay inuu yimaado gudaha jaamacadda. Xitaa saaxiib ayuu ka dhex samaystay ardayda degan hotelkeeda, taasoo u suurtagelisay inuu si xor ah ugu dhex socdo dhismaha iyadoo uusan haysan kaarka gelitaanka. Lauren waxay noqotay mid kaligeed ah, daalan, waxaana la arkay in ay si weyn isu beddeshay, waxayna u muuqatay mid walwal badan. Waxaadna si cad ugu arki kartaa in wejigeeda si weyn isu beddelay, ula tacaalayo xagga xanuunka dareenka sababtoo ah xiriirka. Saaxiibadeedan waxay yidhaahdeen, "Ninkan runtii uma wanaagsano." 1dii Oktoobar, bil kadib markii ay Lauren la kulantay Shawn, xaaladeeda waxay qaaday jiho khatar ah. Shawn wuxuu sheegay Lauren inuu rabo inuu siiyo hadiyad. Hadiyadan waxay ahayd bastoolad ciidan ah. Saaxiibadeedan waxay si degdeg ah ugu yiraahdeen, "May, adigu uma baahnid bistoolad, adigu waad nabad qabtaa, haddii uu jiro wax halis ah waa isaga." Markii saaxiibada Lauren ay maqleen in Shawn rabo inuu siiyo bastoolad, waxay si degdeg ah ula xiriireen Diamond oo ah arday kale kana shaqeysa waaxda hoyga jaamacadda, waxayna la wadaageen welwelkooda. Lauren waqti badanna lama qaadato sidii hore, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu siiyo bastoolad, waxayna arrimuhu dhaafeen heerkii xadka ayan ka bixin. Diamond waxayna u gudbisay hadalkaasi kormeerayaasha iyadoo weydiisay, "Ma rabtaan inaan booliska waco?" Waxaa loo sheegay in ay email u dirto amniga jaamacadda iyadoo faahfaahinayso xaaladda. Ciidanka amniga jaamacadda waxay heleen email ay kaga digteen ninkii Shawn Fields. Cabashadaas waxay inta badan ku saabsaneed in Lauren ku sugan tahay xiriir khatar ah, iyadoo sidoo kale saaxiibkeeda aan degnayn jaamacadda si joogtan ugu dhex wareegayo dhismaha iyo inuu rabo inuu siiyo hub. Waxaa intaasi dheer, waxaa jiray tuhun ah in uu la socday dhaqdhaqaaqa Lauren, laakiin maalmo ayaa dhaafay, emailkiin wax jawaab ah looma soo celin, waana la iska indha tiray. 9kii Oktoobar, Lauren waxay samaysay kashifaad argagax leh. Waxay heshay kaarkii aqoonsiga ee Shawn, laakiin wax walba oo ku qoranayo way qaldan yihiin marka laga reebo sawirkiisa. Magaca iyo taariikhda dhalashada way qaldan yihiin. Aqoonsigiisuna wuxuu muujinayaa in ninkan uu 37 sano jiro, magaciisuna uu yahay Melvin Rowan. Lauren waxay markii bilowday baadhitaan internetka, waxayna yaabtay markii ay heshay sawir la mid ah oo caddeynaya inuu yahay dambiilo galmo sameeyey. Lauren waxay ogaatay in magaca Shawn Fields uusan jirin, balse Melvin Rowan waa nin dhab ah, lehna diiwaano dembiyeed culus. Dembiyo heerka labaad iyo saddexaad la xiriiray carruur, internetka sharci darro ah, jabitaanka shuruudaha sii deyntiisa, xabsi ku noqnoqosho badan. Lauren waxay si degdeg ah u ogaatay in Melvin haatan uu si shuruudaysan uu xor u yahay, wuxuuna soo socday xaggeeda. Fiidkii 9kii Oktoobar, Lauren waxay sugaysay inuu imaanayo. Waxay hadda og tahay taariikhdiisa madow, waxayna go'aansatay inay xiriirka u jarto. Markii uu yimid qolka ay degan tahay, waxay si toos ah ugu sheegtay runta. "Waxaan ogaaday wax kugu saabsan." Markiiba waa uu isbedelay, wuxuuna noqday mid xanaaqsan. Wuxuu diiday eedeymihii, laakiin Lauren way og tahay inuu been sheegayo, waxayna si geesinimo ugu adkaysatay in xiriirkooda uu dhammaaday. Kadib saacado badan uu baryay, ugu dambeyn wuu baxay. 10kii Oktoobar, Lauren waxay u maleynaysay in ay si rasmi ah ugu baxday xiriirka khatarta ah, waxayna rajaynaysay in Melvin uu ka baxay nolosheeda. Laakiin taas waxay mid aad uga fog xaqiiqda. Lauren waxay bilowday inay hesho fariimo qoraal ah oo badan oo lambaro aan la aqoonin ayaa u soo dirayay fariimo iyagoo sheeganaya in ay yihiin saaxiibada Melvin. Fariin kastan waxay ahayd mid ka naxdin badan tii ka horeysay, waxaana Lauren ka luntay kalsoonidii. Waxayna bilowday inay xanibto lambarada, laakiin weli fariimo cusub iyo lambaro cusub ayaa sii daba socday. Mar kale waxay digtay, "Haddii aad sii wadaan, booliska ayaan wacaya," laakiin nasiib daro fariimaha ayaa sii xumaanayay. Inkastoo ay yihiin lambaro aan la garanayn, Lauren waxay aragtay in qaab qoraalkooda ay qaladaadka hingaada ay si layaab leh ugu eg yihiin fariimihii hore ee Melvin. Mid ka mid ah fariimihii ugu naxdinta badnaa wuxuu sheegay in Melvin uu dhintay shalay galab shil baabuur oo dhimasho leh, waxaana si xoog leh ugu boorisay Lauren, "Fadlan kasoo qaybgal aaskiisa." 12-ka Oktoobar, 12dii saqda dhexe, 3 maalmood kadib kala tagoodii, Lauren waxay wacday ciidanka booliska jaamacadda iyadoo cabsi weyn ka qabta ammaankeeda, laakiin cidna kama soo jawaabin, mana jirin wax war ah oo loo soo celiyey. Maalmihii xigay fariimihii way sii socdeen, saaxiibadeedana waxay kula taliyeen inay markale la hadasho booliska jaamacadda. Sabtidii 13dii Oktoobar, Lauren iyo saaxiibadeeda waxay u tageen xafiiska booliska jaamacadda. Markii ay gashay, waxay dareentay in aysan arrintu si dhab ah u qaadan oo ay aamineynin.
Lauren waxay u sheegtay inay ogaatay in mid ka mid ah lambarada fariimaha soo diraya uu yahay lambarkii Melvin uu hore u isticmaalayay intii ay isjeclaayeen. Laakiin markaas waxa uu sheegay ninka baaraha ah ma jooga xafiiska, jawaab ayaad heli doontaa marka la gaaro Talaadada. Kiiska waxaa loo xilsaaray Galdo Delfos, haweeney boolis ah, laakiin nasiib daro waxay ku jirtay fasax markaasi. Inkastoo Lauren ay siisay dhammaan faahfaahinta naxdinta leh, taariikhdaasi dambiyada iyo dabeecadihiisa khatarta ah, wax tallaabo ah lama qaadin. Lauren waxay dareentay in cidna ay siinaynin caawimaad degdeg ah, sidaa darteedna waxay si toos ah ula xiriirtay booliska magaalada Salt Lake City, kuwaasoo leh awood ka ballaaran kuwa jaamacadda. Laakiin markii ay wacday, waxay sameeyeen arrin la yaab leh. Waxay dib ugu celiyeen wicitaanka booliska jaamacadda, taasoo ahayd isla booliskii toddobaadkii hore waxba ka qaban waayay kiiska. Laakiin Lauren ma aysan joojin. Muddo dhowr maalmood ah waxay si geesinimo u waday difaaca nafteeda, iyadoo kala hadashay booliska in ka badan 20 jeer tan iyo markii ay bilowday inay muujiso taariikhda madow ee Melvin, waxayna si joogta ah ula kulmaysay fariimo hanjabaad ah. 14-tii Oktoobar, Melvin wuxuu iibsaday dharka Deadpool, wuxuuna qorsheynayay inuu xirto Deadpoolka maalinta Halloween. Kadib markii ay kala tageen, Melvin wuxuu dib ugu soo laabtay jaamacadda isagoo isku qarinaya gudaha cambuska, wuxuuna si qarsoodi ah u bilaabay dabagalka Lauren. Saacadda 4-tii galabnimo, Lauren ma aysan ogeyn in saaxiibkeeda hore uu si aad ah ugu soo dhawaaday. Kaamirooyinka amniga waxay qabteen Melvin isagoo wata boorso yar oo madow, taasoo booliiska markii dambe ogaan doonaan inay ku jirto bastoolad khatar ah. 3 maalmood kadib, 12-dii Oktoobar, mar kale waxaa la arkay Melvin kaamirooyinka jaamacadda isagoo weli wata boorsadiisa madow, islamarkaana raadinaya Lauren. 8-dii fiidnimo isla maalintaas, Lauren waxay dhammaysay korsadeedii ugu dambeysay, waxayna keligeed u noqotay hooygeeda sida caadiga ahayd. Markaasay socotay, waxay wacday hooyadeeda oo ku sugnayd gobolka Washington si ay ula hadasho, waxayna ahayd caado maalinle ah oo qoyskeeda lahaa si ay isugu waramaan. Lauren waxay u sheegtay, "Waxaan hadda u socdaa hoyga." Waalidkeed Nathan iyo Jill oo boqolaal meel u jiray waxay la hadlayeen Lauren iyagoo adeegsanaya cod furan speakerphone-ka. Laakiin si lama filaan ah waxay maqleen dhawaaq cod ah qof qaylinayo. Kadibna taleefankii dhulka ayuu ku dhacay. Hooyadii ayaa tiri waxay la tahay in la weeraray ama dhulka la dhigay, waxayna ku qaylinayeen, "Lauren, Lauren." Waxayna ogaatay inay khatar ku jirto gabadheeda, waxayna si degdeg ah u wacday 911, waxayna bilaabeen dadaal ay ku ogaanayaan meel ay ku sugan tahay Lauren. Booliska dib usbuuco ay hareer mareen cabashooyinkii Lauren, hadda ugu dambeyn waxay bilaabeen in kiiska si dhab ah u eegaan, waxayna baadigoob degdeg ah ku bilaabeen cambuska si ay u helaan Lauren. Waxayna dhammaan dadkii jaamacadda bilaabeen inay raadiyaan Lauren. Daqiiqad kadib, boolisku waxay heleen tilmaam muhiim ah. Arday socda ayaa soo sheegay inuu helay waxyaabo yaab leh. Boolisku waxay heleen alaabta gaarka ee Lauren oo ku daadsan dhulka, laakiin Lauren lafteeda weli lama helin. 10 ka mid ah baabuurta booliska, eeyaha raadraaca iyo xayndaab amni ayaa lagu wareejiyey goobta. Arday badan oo ku sugan jaamacadda ayaa bilaabay inay isweydiiyaan: maxaa socda? Maxay booliska raadinayaan? Muxuu yahay khatarta? Jaamacaddan waxay soo saartay digniin degdeg ah in la isku qeyriyo meel amni ah, waxayna siiyeen ardayda sawirka iyo magaca ninka la raadinayo, Melvin Rowan. Waxayna bilaabeen raadin baaxad leh. Booliskana waxay wejiga Melvin ku baahiyeen shaashadaha TV-ga, iyagoo rajeynaya in qof uu garan doono. Laakiin waqtigu wuu socday, Lauren lama helin. Ugu dambeyn, boolisku waxay dib u eegeen kaamirooyinka amniga, waxayna arkeen nin u eg Melvin oo ka baxaya cambuska abaara 8:08 fiidnimo, wuxuuna u socday xagga saldhigga tareenka. Saacad ayaa dhaaftay, booliskan wax fikrad kama hayaan meeshii uu socday ama waxa uu damacsanaa. Laakiin goor dambe habeenkaas, haweeney argagaxsan ayaa la soo xiriirtay booliska, waxayna ku aragtay wejigiisa TV-ga. Gabadhii waxay sheegtay in Melvin ay ku kulmeen barnaamij shukaansi online dating app, kadibna wuxuu ka codsaday inay kasoo qaado saldhigga tareenka si ay ugu baxaan casho, dabadeedna waqti ku wada qaataan gurigeeda. Wuxuuna ku qabaystay gurigeeda, wuxuuna ka tagay kadib saacaddii 1-dii subaxnimo. Saacaddii xigta, sarkaal boolis ayaa arkay Melvin isagoo lugeynaya agagaarka bartamaha magaalada Salt Lake ee City. Markii ay boolisku isku dayeen inay qabtaan Melvin, wuu orday, wuxuuna ku cararay laamiga isagoo isku dayay inuu ka baxsado. Sarkaalkii ayaa u dhowaanayay, balse Melvin waa uu ka baxsaday, wuxuuna galay kaniisad u dhow. Si degdeg ayaa loo xidhay xaafadda, qofna ma ogo wax dhici doono. Waxaa dhacday rasaas xoog leh. Boolisku waxay ku khasbanaadeen inay gudaha u galaan kaniisadda iyadoo hubkii kor loo qaaday. Markay gudaha galeen, waxay heleen meydkii Melvin Rowan isagoo istoogtay. Booliska ayaa yidhi tuhmanaha wuu isdilay, wuxuuna lahaa dhaawac rasaas ah oo isagoo isgaarsiiyey. Intii ay boolisku ku mashquulsanaayeen raadinta Melvin, waxay sidoo kale baadigoobayeen Lauren. Waxay heleen alaabtii, waxayna si qoto dheer u baarayeen hoygeeda, balse lama helin Lauren. Dhab ahaantii, goor dambe habeenkaasi, boolisku waxay heleen gaarigii uu waday Melvin. Markii ay si dhow u fiiriyeen, waxay gudaha ka heleen meyd, waxayna si degdeg ah ugu yeereen caawimaad caafimaad. Habeenkii 22-dii Oktoobar, waalid Lauren ayaa helay wicitaan murug leh oo ka yimid Tababaraha ciyaaraha xoogga ee jaamacadda wuxuu sheegay, "Waan ka xumahay, Lauren waa ay dhimatay." Aabihii ayaa yidhi, "Markaas ayaan ooyey, waxaa igu dhacay shoog. Asxaabteeda iyo dhammaan bulshada jaamacadda waxaa ku dhacay shoog adag." Maalmo kadib jaamacaddu waxay qabatay xus murugo leh si loogu baroor diiqo geeridii Lauren. Martin iyo Jill, waalidiintii Lauren, waxay la yaabeen sida booliska jaamacadda u dayaceen oo iska indhatireen qayladhaantii badneed ee gabadhooda diraysay. Madaxweynaha jaamacaddan wuxuu yidhi, "Ma jirto wax booliska jaamacadda ay samayn kareen si looga hortago wax dhacay." Jill, hooyadii Lauren, waxay tidhi, "Aad baan ula yaabay hadalkaasi, waa ceeb, sidaa darteed waxaan dareemay xanaaq, niyad jab. Gabadheedana waa ay tagtay." Waalidiintii Lauren waxay dacwad ku ogeen jaamacadda iyagoo ku eedeynaya in aysan ilaalin gabadhooda. Dhacdadan waxay dhalisay kacdoon weyn oo wadani ah. Dad badan ayaa bilaabay inay kor u qaadaan wacyiga. Xitaa waxaa jiray calaamo ku qoran cadaaladda iyo u raadinta Lauren oo la dhigay daaqadaha xafiiska xeer ilaalinta. Kadib geeridii Lauren waxaa isbedelay nidaamkii booliska jaamacadda, waxaa la sameeyey tababar cusub, waxaa la dhisay ciidamo gaar ah daryeelo amniga ardayda, waxaa la ballanqaaday in la dhiso goobo ciyaareed oo gudaha oo magaceeda xambaarsan. Halkaas aynu ku dhammaatay qisadeena maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, waad ku mahadsan tahay daawashadaada.